Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a waa Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo gebi ahaanba haadaan weyn kasii dhacaya xaaladda magaalada Jigjiga oo qasan, kacdoonna waaweyn oo laga abaabulaya magaalada Jigjiga, xabsigii Haabaana oo noqday Jeel Ogaadeen two ka daray Jeel Ogaadeen, ceebta la dhex fadhiyo. Ilaahay ow ceebtanada astur. Dowladdii deegaanka Soomaalida oo ceebtii ugu weyneed dhex fadhida, Mustafa Maxamed Cumar oo ay hadalladiisii isburiyeen, Haabaana oo laga soo saaray 150 qof oo salka ku siqaysa, musquulaha aan geli karin, gaadhi aan fuuli karin, in la xambaaro mooyeen. Dadkii deegaanka oo yaaban, hay-adihii xuquuqul insaanka oo yaaban, deegaankii oo dembiye waaweyn laga galay. Alla, cararkan carar baa ka horreeyay, maqli jirta? Geedigan geedi baa ka horreeyey, qaxan qax baa ka horreeyey. Dadka saa loo baabiyey waa layskula xisaabtami doonaa. Waa si weyn baan u faaqidi doonaa. Waa Jigjiga oo Jeel Ogaadeen two laga furay, dadkiina ay ku baaba'een. Hoggaankii nabadgeliyada Cabdiqaadir Rashiid Ducaale iyo Xuseen Qaasim iyo ninkii Gafaydhala ah oo fooda isla galay, shir aan loo kala kicin oo gacmo taagtaag iyo canaan iyo qaylo iyo dagaal ayay ku galeen madaxtooyada. Ninkii wuxuu taagan yahay Cabdiqaadir Ducaalaha: "Anigu dembiyadan dhacay, 150-kan qof ee curyaamay, xilka maana haynin. Raggii ka dambeeyey dadkan wakhtigii la xidhay iyo dhibaatadan la geystay, waa in cadaalad loo helo, dadkan layskula xisaabtama mustaqbalka oo dembiyadan dadkii galay ee sharciga la horgeeyo." Meesha uu Gafaydho yidhi: "Haddaan saraakiishan maanta xabsiga aan dhigno, kuwa noo shaqeeya ma heli doono, dembiilayaashuna waynala dagaalami doonaan." Meesha Xuseen Qaasinna uu yidhi: "Anigu beri baan ka ahay dembiyada dhacay, ciddii ka dambaysay waa la soo qaban karaa." Maxkamaddii oo soo booday oo booliskii difaacday oo tidhi lama soo xidhi karo Korneyl Suufi iyo Korneyl Fu'aad Qorane, lama soo xidhi karo, waa rag shaqo qaran noo haya. Xaalka oo aad u adag. Cagjar oo horay u yidhi sargaalkii wax dila waa la dili ama xabsigaa la geyn oo cadaaladdaanu waafajinaynaa, oo maanta in adeerkii dembiguu galay looga fadhiya inuu cadaaladda hor keeno. Ree Jigjiga oo laba daran mid doorta ah: ama maanta isdifaaca oo dagaalka gala, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan noloshee, ama dullinimadaas iyo duxfinnimadaas aad ku noolaan doontaan. Iyadana waan gelaynaa. Sidoo kale xooga Gafaana ayaa baahiyey, khiyaaray, muuqaal ay ku sheegeen inuu yahay meel Addis Ababa duleedkeeda ah oo ay kula hadlayaan bulsho aad u badan. Dagaalyahanadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo durkaya caasimadda, waxayna ka dagaalamayaan meel u jirta 115 kilomitir caasimadda, sida xogtii ugu dambeysay sheegtay. Dowladda Itoobiya ayaana fashil weyn qarka u saaran. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay xagga amniga guulo waaweyn ka dhaliyeen, welina ay dagaal kula jiraan xoogag isa soo bahaystay, Ilaahayna uu garab u yahay Itoobiya. Waa siduu Abiy sheegay. "Ilaahay ayaa qalbiyadana daalacanaya," buu yidhi, "inaan Itoobiya 120 milyana burbur ka badbaadinayno oo waxa aan ku dirirayno uu xaq yahay, kuwa duulaankaana ay shisheeye u shaqeeyaan, dalkan ay dembi ka galeen, marnana naga guulaysan mahayaan," buu yidhi Abiy Axmed. Sidoo kale TPLF oo laga quustay oo qarka u saaran ay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan dalweynihii Itoobiya oo ayaduna noqota Eritrea two, iyo Abiy oo quus ka taagan oo loogu hanjabay hadduu mar dambe qof Tigray ka soo jeeda magacaabo oo dowladda federaalka ku daro inay weerar ay ka xigaan. Waxay dhaheen: "Kala qaybinta Tigray iyo geesiyaashanada aad shilimaadka ku gadayso haddaad joojin weyda, Abiyow, dagaal baanu kugu qaadaynaa Geetaajow. Kadibna qof dambe oo Tigray ka soo jeeda ood xil u magacaabi karta male," bay dheheen. Waa hanjabaaday TPLF soo dirtay. Abiy oo TPLF wadna xanuunkay ku rideen, xaalkiisu uu aada u culus yahay. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Soomaaliya waxaa ka taagan siyaasad aada u culus. Dowladdii federaalka Soomaaliya oo xaalkeedu uuna sahlanayn, isku shaandhayn ayaa socota. Khamiistay nagu soo aadan, hadduu Alluu yidhahdo, isku shaandhayntii ugu badnayd ayaa dhacaysa. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa luminaya wasaaradda arrimaha dibadda, xil kale ayaa loo wadaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isna luminaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waa labaadka, koowaadka maaha, ayaa isna luminaya kursigiisii, xil kalaa loo wadaa. Sanbaloolshe ayaa luminaya xilkiisii, xil kalaa loo wadaa. Saraakiisha ugu sarraysay oo isku shaandhayntii ugu weyneed ku dhacayso. Xamse oo sheegay war la yaab leh. Xamse miyuu qarwaa?
Miyuu waalan yahay mise uu qumay? Anama garanan. Dad baa waxay leeyihin Xamse markuu hadlayo inuu ooyuu qarka u saaran yahay, waxa qalbigiisa ka gubanaya ayuu si uu afka usoo mariya garan la'yahay. Marka erayo kale uu ku hadaaqaa. Wuxuu yidhi shaqsi shaqaale ah oon imtixaan gelin lama shaqaalaysiin kara dowladnimada Soomaaliya. War Xasan awe? Xasan baaba le 30 cunugoon dhalaa wada barfasooro oo shaqa raadisiin oo ree Xasan baaba xukunka boqortooyada ree Xasan baaba la dhisayaa qarniga soo socda oon weligeed aan dhicin yaaba la dhisayaa. Xamse ma ree Xasan buu ku biiray? Ayadana waa isweydiinaynaa. SSC iyo Somaliland xiisadoodu weli way taagan tahay, cirka ayayna isku sii shareeraysaa. Somaliland way isdiyaarisay, laakiin SSC way hurudaa. Waxaan malay harkoo cad inay boodh ka kici doono Laascaanood, harkoo cad inuu boodh ka kici doono. Somaliland diyaargarowga ay gashay waa kii abid ugu cuslaa, xataa Muuse diyaargarowga ma gelin. Cabdiraxmaan Ciro wuu isgabinaya, laakiin waxuu soo wadaya buuraha yaa weyn khiyaaray. Sidoo kale xog baa waxay leedahay Puntland iyo Somaliland heshiis bay galeen qarsoodi ah oo SSC lagu fashilinayo. Muxuu yahay? Ciidamada Puntland ee furimaha jooga xabaddu markay dhacdo way u banaanayaan ciidanka Somaliland jidka, way u banaanayaan. Ree SSC oo wixii ciidanka Puntland ka soo jeeda jiidda hore geeya, gadaal ka istaaga, askarigii Puntland ee soo jeesada xabadda wejiga kaga dhufta hadduu dagaalka ka soo jeesado. Qorshe weyn baa jiro oo shirqool oo jidad meelo badan looga bixi doono ciidanka Somaliland dagaalka oo dhabar xargii xagga bay nagaga iman doonaan oo aad jiq ku geli doontaan. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo dhankayga bidix fadhiya saaxiibkay Gooni. Waxaana ku horeynaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jeel Ogaadeen 2. Waa Haabaana Jeel Ogaadeen 2, 150-ka qof ee hoggaanka nabadgelyada uu ku dul ooyey ee uu xabsiga ka soo daayey ee dhammaan wada gurguuranaya ee intii la qaada gaariga la wada saar ee helkoodii ay garan waayeen iyo dembigaasi ciddii gashay yaa inaga dabangeyn doonaa. Gooniyow, soo dhowow. Jeel Ogaadeen 2 baa Jigjiga ka dilaaca la yidhi. Dadku way yaaban yihiin. Hoggaanka nabadgelya wiilkii yaraa ee hadda xiisadan ee ku kacdayba markii la dilay ee aabihiina uu hadlay, hoggaanka nabadgelyadu asagoon usii sheegin saldhigga Liyu Booliska meeshaas ku yaal Haabaana iyo xabsiga weyn ah ee ilaaliyaan yuu si deg dega ku booqday. Markuu galayba xabsi guryuhu galayba wuxuu dad wada caddaynay oo nafna ka bixin nafna ku jira yuu wada tegey. Dadku waxay leeyihiin, kuwa dowladda taageer waxay leeyihin dadkana 100 ma dhanno, laakiin dadka ka madax bannaan waxay leeyihin 150 kor bay u dhaafayaan dadka lasoo daayay maanta keli ee xabsigaas laga soo daayay, wada curyaame, wada dhintay ee joolwadaantu. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu la taagan yahay warbaahinta: askarigii qof dila ayaa mas-uuliyadda qaadanaya, anu mali mas-uuliyadda, isagaana dalkii madaxweyne ka ah. Welibana dadqalashadi kuwii dadqalashooyinka danqalashooyinka ee Liyu Booliska ilaa jeelwadeen dadka ku leynaya xabsigaa haysta. Marka see kula tahay, Gooni? Kusoo dhowow.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida tacadiyo badana ka dhacay, waqtiyo kala duwan ha ka dhacaano, waqtiga Cabdiile iyo waqti kasii horeysay iyo waqti ka dambeysaba tacadiyo way dhacayaan, laakiin tacadiyadu way kala daran yihiin. Markaas si u fiirso, waqtiga Cabdiile ugu darneed tacadiga iyo xasuuqa ugu badnaa in la geystay ee shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka loo geystay. Laakiin Mustafa Cagjar si dadban ayuu naftikiisa dembiye badan u galayeen maamulkiisa. Si markaa u fiirso, taliya Gafaydha waxaa lagu leeyahay xabsiyo gaar ah oo weliba aan xataa xabsida leexsan ah. Waxaa maqli jiray sirdoonka leexsan oo Somaliland laga yeeri jira, looga yeeri jiray mogta. Hadda waxaa ka jirto xabsiya leexsan oo Gafaydha dadka gumaada la sheegay, oo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Godey iyo magaalooyinka waaweyn ka jiro, oo dadka sida qaaska loogu ciqaaba Ha, loogu ciqaabaa jirto.
lagu khaarijiyo.
Marka taasoo kaleeto waa dhibaato weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida hogaankeeda, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddaas ay qaadayaan. Haddii marka Mustafa Cagjar oo yidhahdo aniga qofkii dembi gala asagay markaas shaksiyan u taabana, waa run. Mustafa Cagjar qor intuu qaato qof ma dilin, laakiin qofkii deegaankiisa dhib ka geysto inuu cadaaladda horgeeya laga rabaa. Sababto muhiimaddu waa intaas. Ila mogtahay madaxweynaha asaa wax dilay meesha ma taalo, waxaa taalo maamulkiisa waqtigiisa wax la dilay. Marka intii la dilay dembi la geysatay waa qasab, ama wiilkii hala dilo ama dad kale hala dhibaateeyo ama Gafaydha ha dilo. Waxaa loo baahan yahay qofkii dhibaato geysto in cadaaladda loo keeno. Laakiin annagaa meesha haysano dadka waxaan dilno meel kasoo qaad mal hadii la yihahdo, berri adigana qolo kala haysato. Tilkal ayaam nudaawilaha bayna annaas, qof walba markiisa oo heli doonaa baashan. Ma ahan marka qof oo saldanada ela dhalata ma jiro. Marka waxaan is leeyahay in dadka aargudsi iyo waxyaabo kaloo dadban iyo shacabkii la laayo iyo la gumaado iyo loo awood sheegto in Soomaaliya ku shaqeyn weyse. Waagi Siyaad Barre ogeed guluda Siyaad aabihii garashada la dhihi jiray, waana dembi fara badan oo markaa dadka shacabka ay geli jireen. Marka dhibaatadaasoo kaleeto haddii la sameeyo qaab dictatornimo loo dhaqmo, dhibaata ka imaan karto. Marka saan is leeyahay hogaanka cusub ee nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid wax badan oo qabtay, xabsiya dad badan oo kasoo daayay, dadka ku jira shimcin darada u xiran dhammaan hala soo daayay. Aniga aan leeyahay oo Cabdiqaadir Rashiid arrintaas sii wado. Dadka la xiraya, la dhibaatayna ama la gumaada ama kabaha madaxa laga saarayana waa arrin qalada, biniaadnimadana ka baxsan. In qof wiilkiisa maanta in madaxa qoran laga saaro ama madaxa looga istaagan rabo ma jiro. Marka wixii adiga aad shaksiyan aad dhibsan lahayd ama caruurtooda, maxaa la yidhaha, maanta adiga carruurtaada u diidi lahayd, Carruurta islaameedna u diid. Wixii shacabka gabdhaha kula dhashay, hooyin kula dhashay u diidi lahayd, shacabkaana mas-uuliyadda kaa saara u diid. Marka taa doqonnimo waaye maanta inaad hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed aad maanta awoodda ama qoriga aad haysato ugu sheegato. Waxa waye adduunka laysma siinin. Adigoo qorigii ugu awood sheegana laga yaaba in adi nafta kaa baxdo. Waxa waaye dhibaato weyn waay. Marka hadda kahor taariikh dhacdaa jirtay oo waxa waye nin, maxaa la yidhaha, beer meel ku haystay ayaa ninkii waxaa yidhi meesha ka guuray. Markii dambe asagoo maqnaa ninkii nin kalaa yimiday, beertii oo iska qabsaday. Markaasuu beertii la wareegay. Ninkii sanooyin kadib oo soo laabtay, wuxuu yidhi: "Beerta anaa lahaan jiray, waana beerteydii, anigu waa ka qaxay, markii waa soo laabtay, waxbaa dhibaata igu dhacday, beerteeda iga leex." Markaas wuxuu yidhi: "Beerta kaagama baxay, kaagama baxay." Markuu yidhi, waxaa la yidhi ninkan beerta wuu diiday inuu kaaga baxo. Dadka magaalada loo wacay, waxaa la yidhi: "Ninkan beerta isaa lahaan jirnay, maxaa kugu jiro?" Wuxuu yidhi: "Ninkan aniga beerta kagama baxaye, aqli wax kale ha soo sheego," yidhi. Mise wuxuu yidhi: "Haddii beerta maadaama beerteedii ay tahay, qayb," wuxuu yidhi, "ha isiiyo oo qayb ha beerta asaga, qaybna ani aan qaato, maadaama beerteedii qayb aan ka tanaasulayo." Bis wuxuu yidhi: "Waa ogolow," yidhi. Marka hadda beerta qayb iga siiyey. Markii beertii la beeray, tiisi way soo bixi weysay, ilaa nin dulmi wada waa mogta. Tii ninkii beerta iska lahay soo baxday. Markaas wuxuu yidhi wuu isixray ninki, shan xabadood oo ku dhiftay. Markuu shan xabadood ku dhiftay, waxaa la yidhi ninkii shan xabadood ku dhiftay ninkii kaale, waxaa la yidhi ninkii waxaa waaye waa dishay, kaal nala qaada la yidhi meydka. Markaasa ninkii waa la qaadi waaye. Markii la qaadi waayo asaga loo yidhi: "War nin meydka waa qaadi weyna, kaala godkana la geeya," la yidhi. Godkii wax ka geeyey. Markuu godka ninki markuu asaga yimid hore ka qaadmaba ninki godki markuu geeyey.
Ku dhawo.
Godki markuu geeyey, waxaa la yidhi: "Nin adaaba hadda ninka wadee."
Ilka gala.
Ilka galaa la yidhi ninka dhig. Ilka markuu galo oo ninka nuucsan waay dhab oo ku dhegay, labadooda meesha laiskula aasay. Marka cadaalad darrada meesha fiiri, cadaalad darra lama rabo. Haddaa cadaalad darra samayso, adigana way kugu imaanaysaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa qof kasta oo Soomaaliya ama Soomaaliya ha joogo ama dowlad deegaanka ha joogo ama meel kale ha jooge, in cadaaladda laga shaqeeyaa fiican. Qofkii maanta wax ku amartaaglayna maalintiisa lagu amartaaglayn doona, sababta adduunka sidaan ma ahaan doona shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni.